Munaasabad ballaadhan oo saaka ka qabsoontay howlka wakaalada biyaha Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay wakaalada biyaha Burco sanadkii 2019 iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waayeel, waxgarad iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya wakaalada biyaha Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud ayaa ku dheeraaday waxqabadkii u qabsoomay sanadkii 2019 iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan 2020-ka.
Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore may dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero, wasiir. Waxa aanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burco aanu ugu ballaadhinay, oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku iyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska iyo taliyayaasha kale oo dhan.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey waxqabadka muuqda maamulka wakaalada biyaha Burco ka hirgeliyey gobolka Togdheer.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo la markhaati ka ahaada, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay. Madaxda waxaa kala had iyo jeer kala sarraysiiya oo kala muujiya istaafka la shaqaynaya iyo madaxda ka hooseysa ee la shaqaynaysa.
Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, ballanqaadkiina inuu fuliyey.
Maareeyaha maanta jooga wakaaladda ee ka shaqaynaya ee da'yarta ah ee maxay ahaytoy Cabdifataax, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu ducaynaynaa oo ku tixgelinaynaa waxqabadka sharafta leh ee wanaagsan.
Cabdixakiin waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay ha kugu garab galo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ka marakacay waxqabadka uu maareeyaha wakaalada biyaha Burco u qabsoomay muddadii uu joogay.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jarayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya.
Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.